Kulankun oo ay kooyaha qorshaysay wasaaradda maamul goboleedka Koonfur Galbeed mayba ujeedadiis ita sidii loo horumariyi lahay walbarashada dalka. Dhada sharaf iyo geeka mayba ansuubiyey wasiire walbarashada maamul goboleedyada dalka. Wasiirka walbarashada Koonfur Urse Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaqa maybana warbaahinta uun ku warbiyey walaal ku filaw inaha ku bahaan kulanka la qorsheeyohay ini baryay ku furuma beledka Baydhabo.
Wariyaalka South West State, waxaa maanta aad iyo aad shir muhiim ah noogu furmi doona haddii Ilaahay magaalada Baydhabo. Waxaa lagu hadli doonaa arrimaha waxbarashada. Waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha dowlad goboleedyada, wasiiradooda iyo agaasimiyaalkooda. Waxaa lagu hadli doonaa arrimo badan oo bahda waxbarashada ku saabsan. Britain insha Allah waxaan soo dhaweyn doonaa wasiirkii ugu sareeyey iyo bahda waxbarashada, Mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Waxaan rajaynaynaa kulan miri dhal oo wanaagsan inuu nagu soo baxo insha Allah. MOU hore loo saxiixay ayaa jiro, marka hadda waxaan review inaan ku sameyno. Waxaan rabnaa bahda waxbarashada qaabka manaahijta iyo wixii loo mideyn lahaa arrimihii waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa jiro mashruuc oo fara badan oo ku yaaliin bahda waxbarashada, qaabkii saami qaybsi loogu qaybsan lahaa intaba waa lagu hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay in dowlad goboleedka oo gogasha fidisay bahda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Baydhabo ee gogasha noo taalo. Aad iyo aadna soo dhaweyn fiican oo qadarin qiimo leh ayaa meeshaas ka dhacday. Si annaga xaggeena noogu yimaaday ayaa sabab u ah, maadaama isbeddel dhab uu ka dhacay ee dowladda Koonfur Galbeed. Saas darteed ayaa waxaan casuumaadkan u fidinay ee dowladda Koonfur Galbeed iyo bahda waxbarashada in laisku xog wareysto. Saas ayaan gogashan u fidinay, saas darteed aan inta ugu soo wareejinay.
Sanadkii boqolkooya la gobodee kulamada walbarashada lunkuwada hadalaa ee maamul goboleedyada dalka. Kankii ku horreeyeyna mayba lunkuwada hadaladay sidii lagmiday lahay manaahijta walbarashada dalka iyo ona la keeliyey ini manhajka walbarashada heerarka dugsiga hoose lakuweeda manaahijta dalka Soomaaliya, taasoo sida hirgaleegna ilaa hata lunku warqabna.